Bismillah. Galmudug qof geeya ha loo guri geeyo. Galmudug ruux geeya ha loo guri geeyo, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug yaan laga dhigin sida xaafadaha Xamar noolo-oosada loo jaranayo in madaxweynuhu soo magacaabayo. Sidoo kale yaan laga dhigin, dalku waa federaal, federaalkuna wasiir arrimo meel ka shaqeeyo male. America kama shaqeeyo, Jarmal kama shaqeeyo, Switzerland kama shaqeeyo, Etoobiya kama shaqeeyo. Sidaa awgeed ha laga daayo oo maamul goboleed ha u ekaato, yaan laga dhigayn xaafad mar Cabdikariin Guuleed la keensado, mar la keensado Qoorqoor, mar la keensado madaxweyne yimaado uu mid keensado. Maamulku meel gaar oo laga soo qaato kuraasta yaan laga dhigin. Uma qalanto, waxay u qalantay Galmudug ha loo qaado, waxay u qalantay Galmudug ha loo miiro. Heesaha iyo dadka iyo dadaalkeeda iyo qiimaha ay leedahay qof u qalma ha loo xulo. Caasimaddu ha noqoto magaalo u qalanta caasimad. Si fiican xilka ha loola kala wareego, si fiican ha laysu doorto. Qof gaara ma diidani, qof gaara ma raba, mid jooga ma diidani, mid soo socdana ma wato. Gul iyo gobonimo.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaali wa makaani wa shu'uuni alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisu aan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigisaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Berergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa? Dadka aad la hadlaysid waa kuwa ma qof gaar ahaa wadataa? Maxaad jeclaan lahayd Galmudug? Maxaad la jeclaan lahayd? Waxaan u maleeyaa in la soo gaaray xilligii doorashada Galmudug. Galmudug waxay jirtaa 18 sano. 18 sano maadaama Galmudug ay jirto, maxay u qalantaa maadaama ay qaangaar tahay Galmudug? Galmudug waa maamul qaangaar ah kaasoo u qalma in qaangaarnimadiisa lagu maamuuso. Miyuu u qalmaa? Ma wuxuu u qalmaa in la iska cantatabiyo, taasoo ka dhigan in weligeed Galmudug ay ahaato maamul dadka iyo deegaanka jooga aysan qofka ay dooranayaan aysan criteria lagu xusho ma leeyahay? Galmudug ma xaafad Muqdisho ku taalbaa? Galmudug xaafadda Hodan iyo Wardhiigley iyo Waaberi oo kale miya? Dastuurka Soomaaliya u qoran Galmudug muxuu xuquuq u siinayaa? Dalkanu muxuu u dumay? Federaal maxaa loo samaystay? Hay-ad dowladeed iyo mid mucaawino iyo mid kasta iyo taliyo ciidan oo raxan weyn ah in loo magacaabayo Caad iyo Camaaro, goormay Galmudug ka baxaysaa? Taliyaha Kismaayo loo magacaabayo raxan weyn maaha. Taliyaha Boosaaso loo magacaabayo raxan weyn maaha. Taliyaha loo magacaabayo Baydhabo Daarood maahan. Taliyaha Garoowe loo magacaabayo Habargidir maahan. Taliyaha Habargidir Baydhabo looma magacaabo karayo Xudur, laakiin taliye Daarooda iyo taliye raxan weyna waxaa loo magacaabi karaa Galmudug. Galmudug xaafadaha Muqdisho xaafad ka tirsan baa? Galmudug waxaa loo maamulayaa sida Madaale Muqdisho u maamulo? 18 sano kadib, excellensiga ay Galmudug u qalanto madaxweynaha ninka ka ah xilka inuu u wareejiyo si qurux badan oo Galmudug u qalanta, kan xilka qaadanayana uu u qaata si Galmudug u qalanta, sidaad uga qayb qaadan karta haddaad reer Galmudug tahay? Goormee Galmudug ay yeelan doontaa madaxweyne u sameeya dekado iyo ayraborro? Goormey Galmudug yeelan doontaa madaxweyne powerful ah kaasoo dadkiisa kasbada? Galmudug ma waxaa loo celin doonaa sida ay hadda Hirshabeelle tahay? Haddii Galmudug loo celiyo sida hadda ay Hirshabeelle tahay, maxaa kaaga meel dhigan? Wax cidda aan la hadlayo waa beesha Habargidir. Beesha Habargidir waxaan leeyahay, bilaha soo socda haddii Galmudug ay u ekaato Buulo Burte Xawaadlaa qabsaday, Hiiraanna Xawaadlaa jooga, Jowharna Abgaali qolo kale ku cambuulaysan, waddada la cusuma maro, jidka ciidanaa taagan, waddadan lama soo mari karo, xildhibaan Kabaalow minaadan imaan, ma sidaasaan hadda Galmudug maahane Heerkaas hadday gaarto, yaa sabab u ah? Dadka Galmudug joogaahu wax ma u qoran yihiin qofkii dembi ka gelay, qofka dembi ka gelin? Maxaa sababay in caadi Camaara laga soo baxo? Marka ugu horeysa, aniga waxaan rabaa inaan tilmaamo Galmudug si ay u noqoto maamul la isku hadlayn karo, sharaf leh, sharfan, u qalma sharafka dadka Galmudug oo qiimaha leh, maamul qaadi kara. Qof awooda in qofka Galmudug joogaahu waa inuu awood u leeyahay inuu dhihi karo ninka Habargidir ee Baraawe jooga waxaa looma dhibi karo, ninka Habargidir oo Muqdisho jooga ee la bara kicinayo lama bara kicinayo, nin dhihi kara. Qofkaas asagaa meesha ou joogo aan isla baadi goobna Habargidirey. Anigu ka mid maahi nin Sacad ma necbi, Saruur ma necbi, Duduble ma necbi, ma necbi nimanka laleeyahay Saleebaan, ma kala jecli. Shaksiga soo baxaya shaksiyaan rabaa, shaksi macquul ah. Qoorqoor lama jiro, Libaan Shuluq kama soo horjeedo, Mahad gaar uma wato, tiim Waaye Arag iyo Cabdi Qeybdiid colaad uma qabo. Waxaasoo dhan marka la isku daro, waxaan rabaa waa kuma Gubaad gacmo leedo, ninkii nin geeya ha loo guri geeyo. Gubaad gacmo leedo ninkii geeyaa ha loo guri geeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho 18 sano kadib Galmudug maxay u qalantaa? Kasoo fikir dadka deegaanka jooga, dadka gobolka ku nool. Fiiri adduunka, weligeed ma maqasheen dalka Maraykanka madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha? Ma maqasheen? Maya. Waxaa jira mid gudaha ka shaqeeyo oo ilmaha iyo haweenka iyo caruurta iyo iskoolaadka iyo waxa ka shaqeeyaa jira, laakiin wasiir arrimo gude maamulada dhisa ma jiro. Etoobiya weligeed ma maqasheen wasiir arrimo gude oo shaqaynaya? Wasiirka arrimaha gudaha ee Habargidir loo magacaabay, walaalkay Axmed Macalin Fiqi, xaafad Muqdisho ka mida guddoomiye kaagama magacaabi karo. Walaalkay Axmed Macalin Fiqi xaafad kamida gobolka, weliba dadkanagu ay degaan Shabeellada Hoosea, hal meel kaagama magacaabi karo. Walaalkay Axmed Macalin Fiqi hal xil noogama keeni karo Kismaayo. Walaalkay Axmed Macalin Fiqi Qaatumo xaafad kama sii karo Faqashini. Walaalkay Axmed Macalin Fiqi Hargeyso waxba kama gooyo, Owdalna qaylu ku tari karaa. Walaalkay Axmed Macalin Fiqi Gaalkacyo, Galmudug, Puntland waxba kama qaban karo. Sidaa awgeed walaalkay Axmed Macalin Fiqi haddii uu inta Galmudug tago maamul u samaynayo, maamul ma haysano tolow, been yaana isu sheegin, waa jabnay, waa magac beelnay, maamul maahan inuu sii jirana macno badan uu samayna ama lama arko. Wax uu wax macnaa uu samayn doono iyo quruxna ma jirto. Wuxuu u ekaan doonaa sida Hirshabelle u eg tahay. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dib ila xasuusta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkay Mahad Maxamed Salaad waa isla hadlaynay, joogtaan isla hadlaynay. Walaalkay Mahadow, marag adaa iga ah, waagii uu Sheekh Shaakir Dhuus Gurceel soo galay oo lagu kala qaxay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiintu waxay taagnaayeen Galmudug ha burburto. Sheekh Shaakir iyo Xeeb baalkiina waxay la jireen Sheekh Shaakir ay la jireen kulli musharaxiintu, ayakoo Qoorqoor ka dhex arkayey Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr xildhibaan oo jifadiisu leedahay wuxuu ka jeclaaday in Gurceel dunto, Qoorqoor Gurceel looga adkaado, Qoorqoor maamulkiisu uu burburo. Mahadow, aniga adigu waa ka soo horjeednay. Walaalkay Fiqiyo dadka isu jeclayn waa isku seegnay. Fiqiyow, raalli ahaaw, babligan uga jawaabnay. Fiqiyow, annaka ahlu sunnana lama dhaho, qabiil cayr layidhaahaan nahay, walaalaha aan nahay, adiga sacadaan kuu dhaqaanaa, annaka ha naga dhigin qabiil karaamiya dhib laho, odayaalahaan nahay. Sidaasaa isniri, hawadaan isku xaganay. Haa, annakoole nooma qaadanto, magaceenna ha bedelinina, cayr madarkicisaana la yidhaah, deegaankaasaan degnaa, urur maahin, maahin haddii ilayku ron yahay qolo shiicaa maahin, qolo kale, saasaan isniri. Walaalkay Maadow, waa kugu garab istaagnay, ayadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay si saddexda xildhibaan ee Wacaysle uusan u beerdarayn uu meesha uga helo in Galmudug inay burburto Oo Qoorqoor laga adkaadu sabab u ahaa. Sidaa awgeed, Mahadow, maalinkaa ayadaa ani adigu waa isla soconnay. Caawayna waxaan rabnaa, Mahadow, Galmudug tii wakhtiga la geliyey inay noqoto meel si qurxoon loola kala wareego. Galmudug xoog laguma kala wareegi karo. Qabiil qabiil ka adag ma jiro. Habargidir waa walaalo, ma kala ka adka. Xeefaa si foolxun uga baxay. Qoorqoorna waxaa la rabaa xilkiisa hadduu dhammaysto sidii loola shaqeeyey, haddii looga adkaado doorashada inuu iska tago. Qoorqoor Dhuusamareeb lagama lahan, aniga Cadaada laygama lahan, Mahad Hobyo lagama lahan. Dhulka waa wada leenahay, waa wada difaacanay, isku ab iyo isku isiraannahay. Dhaqan xumada iyo cidiyaha laga kala hadlaayo, nimaa Saleebaan jecel, nina Cayrow jecel yahay, nin Sacadow jecel yahay, nina Saruur, nina Dudublow jecel yahay, anugu waxaas ma aqaan. Walla weynaan ku dhashay, nabadoonkayga nin Sacadow ahaa, Duduble qaraabaan ahayn, Habargeeraan wada ahayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa aan ka dayno caayda iyo gafka dhallinyarada cuscusub ee wadda. Aan ka dayno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Galmudug aan ka dhigno maamul qaangaara. Qof aan u goobno u qalma, yaa u qalma, yaa geela noo raaci jiray, yaa geela noo dhicin jiray, yaa dadkanaga siifiigeed leedahay, maxaad qabanaysaa, horay maxaa u qabatay? Yaan laga dhigin, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax gunta la geliy yaan laga dhigin Galmudug. Sidaa awgeed, walaal, hallaablakaca iska daa. Mustaqbalkaaga iyo karaamadaada iyo maamulka aa ku faanaysid, oo haddii Ilaahay ku roon aa ku doonaysid mustaqbalka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inaad ku heshid. Nimankan Puntland jooga maamulka sida loo isticmaalay yaqaanaan. Cabdullaahi Yuusuf Puntland wuxuu ku helay madaxweyne, Deni waa ku soo doonay, ra'iisul wasaareyaalay ku heleen. Maxaa ku heshay Galmudug adigu? Ha ka dhigin Galmudug xaafad yar, xaafad yar oo Xamar ka tirsan. Ha ka dhigin Galmudug maqaalin lagu qabto. Walaalkay Fiqi, walaalow, ha isku ceebaynin, magacaa ha jiro. Galmudug madaxweyneha ka noqon kartaa, taariikh iyo sumcad iyo karaamaad agteyda ka leedahay, nimaan jecel lahoo sharaf lahaa tahay. Walaalow, Galmudug doorashadeeda ha la qurxiyo. Waa gabar karaamo badan, waa gabar qurxoon, waa gabar sharaf leh, waa gabar sumcad leh, waa gabadhaad aragteen oo haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaalidu haddiiba qabiilaad loo kala tago qabiilka ugu sharafta badanay ka mid tahay. Sidaa awgeed si u qalanta, walaalayaalow, aan u maamuusno. Waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Galmudug madax ka noqonaya waa walaalkay, mid kastoo ku guulaysta waan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynaya waxay tahay sharafka iyo cizada iyo karaamada Galmudug agteeda ka leedahay. Walaalayaal, maamulka aad isku haysataan yowsan noqonin maamulkii Soomaaliya ugu liitay iyo dadkii ugu ficnaa, dadkii ugu geesisanaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaalada Baydhabo Muqdisho wax loogama magacaabo, magaalada Kismaayana Muqdisho wax loogama magacaabo. Waa maamullo aan 50 kilomitr socon karin, ayakaa waxooda samaysta. Garoowa looma magacaabo. Walaalayaal, Caad iyo Camaaro mataliyay waayeen. Marka ninka la leeyahay madaxaanu furan oo u magacaabayo wiil Raxweyna, naaraa dhiidi uu yidhi mid maa dhoweed waa la celin waaye, orodka orday. Raxanweyn Shabaabkana waa la shaqeeyaan, xaggana waa la shaqeeyaan. Nama qabato, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud soo noo maamulayo nama qabato. Xasanow, sida aad noo maamulaysid waan dareemaynaa, waan xanuunsanaynaa, waadna dhibaysaa, waadna dullaynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, ree abtigaa waa Xawaadle, reer aabbahana waa Abgaal. Hirshabeelle fiiri, Xasanow, 10 kilomitri ku jirtaa fiiri, Xasanow. Xasanow, Hirshabeelle waxaad u qaban weysi miyaad Galmudug u qabanaysaa? Xasanow, hooyadaa waa Xawaadle, aabbahana waa Abgaal, waa kala tageen, waa isdileen, waxba kama qabanaysid. Maana ay naxe anigoo challenge ugula jirta, ma ay naxe, inaxe maysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Xasanow, Galmudug Farmaajaan ku nacnay, Qoorqooraan ku nacnay, waa ku colaadinay, Farmaajo ku keenaan nidhi, hadda asagaa jooga. Karaamada iyo sharafta Galmudug darteed ayaan Qoorqoor ku karaamaynaynaa. Si qurxoon ayuu u joogayaa, si qurxoonna xilka waa u wareejinayaa. Qoorqoor ha lala tartamo. Qoorqoor adiguna tartan, tartankana yaan laga dhigin tartankii Farmaajo kale, xilligii Farmaajo. Guddiga anaa bedelay, guddiga doorashada anaa keenay, guddoomiyaha doorashadaan bedelay, 60 xildhibaanaan wataa, aniga 12 xildhibaanaan wataa, jufo hebel xildhibaankeeda anaa soo saaray, jufo xildhibaankeeda ma soo saarin. Dastuurka Dowladda waxa ay Galmudug siinayso ha loo ogolaado. Walaalkaa u ogolaaw wuxuu kaa astaahilo. Aan u tartanno sidii dad goba, Galmudug aan ka dhigno meel qaangaara. Waa taladayda aniga. Bal ogow, ma dhahaayo cayraa iskale, ma dhahaayo Saleebaan waa xilligiisii, ma dhahaayo Sacadaa mar qabtay, ma dhahaayo Saruur ma astaahilaan, ma dhahaayo Dudublaha loo dhiibo, ma dhahaayo wax dhan ma dhahayo. Waxaan leeyahay shaksiyaan u baahannahay. Qabiil wada fiican ma jiro, qabiil wada xunna ma jiraan. Shaksiyaan u baahannahay noo qalma dadka Habargeer. Marka midaan ka rabaa, walaalayaal, maanta naata isbiirsanaysa, naataa isbiirsanaysa, 40 wadan aa isbiirsanaya. Adinka Habargedirana babliga isku caayaysaan, caqli xumo meelaa ka gaarteen. Afar taliya ciidan oo rar aan wadan oo xidiglayaala oo guddoomiyaal jooga oo degmooyinkii Habargidir laga qaatay yaa isku caayaysaan. Ninka Sacadow meesha loo magacaabo ma fiicna, kan cayraa ka fiican, midka kale kanaa ka fiican. Waradaro waa gumowdeen, waa boonowdeen, uma qalantaan inay Habargidir u hadashaan. Aniga i dhegeysta Habargidiray, aniga ii sheergareeya. Waxaan lacag kama helo beejkan markhaatiga nool Finland, lacag lagama helo. Ii sheergareeya, warkaa isgaarsiiya. Anigaa si fiican idinla hadlaya, aniga oday idiin noqonaya, anigaa idiin toosinaya. Galmudug waxay mudan tahay in loo turo. Galmudug waa fragile. Dadka Galmudug jooga lama jecla, Habargidiray la idinma jecla. Maantay waa isdhex mari kartaan. Madaxweynaha Galmudug maanta meel kasta uu tegi karaa. Madaxweynaha ku xigana waxaa la rabaa inuu meel kasta tegi karo. Waxaa loo baahan yahay Qoorqoor xilligii uu shaqaynayey, walaalow, Cayr waa kula shaqeeyeen, oo Sacad waa kula shaqeeyeen, oo Saleebaan waa kula shaqeeyeen, oo Saruur waa kula shaqeeyeen, oo Dudubla waxay tabar hayeen waa kula shaqeeyeen. Haddii lagaa guulaysto, Qoorqoorow, ogolaaw oo la shaqee. Haddii Qoorqoor ou guulaysto, ha lala shaqeeyo. Yaan loo digdigaynin Qoorqoor, adna Qoorqoorow ha digdigaynin. Dastuurku wuxuu ku siiye qaado. Cayr iyo Sacad yaan laysku dhufan, Saleebaan iyo Cayr yaan laysku dirin. Dhalashadeennaa ka weyn, waxaan wada leenahaa ka weyn. War ilma adeerayaalow, waxa Xamar nooga dhacay oo isnacitaanka ah oo ilhaanada ah iyo NATO isbiirsanaysa. Walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal wuu isku wataa, Cosoble iyo Caligeedi iyo haddii Ilaahay ku rooya Muuse Suudi iyo haddii Ilaahay ku rooya wax kasta waa isku wataa. Inan baar qabtiisoo wataa, cidna kama tagan. Xasan waa oday 70 jira, waa oday farsamo yaqaana, waa ninka dadka ugu caqliga badan Abgaal, ninka ugu caqliga badnaa waay. Sidaa awgeed walaalaha yaryar ee da'da yar ee Habargeera Xasan la shaqaynaya yaysan u qaadanin dadkaanu inaysan karaamaya dhibba lahayn. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaa idiin sheego, Galmudug waxay u qalantaa in loo maamuuso sida ay astahesho. Galmudug waxay u qalantaa, waa 18 jir qaangaarahe, in cilaan loo mariyo, la aroosiyo. Galmudug waxay u qalantaa in loo xulo ninkii dekad u dhisi lahaa. Galmudug waxay u qalantaa in tartankeeda si qurxoon loo wajaho. Galmudug waxay u qalantaa in aan Muqdisho looga yeerin. Marna xalaal maaha. Farmaajo tiisa hadday xaaraan ahayd, tan Xasanaa kasii xaaraansan, waa kasii xaaraansan tahay. Waxay uga sii xaaraansan tahay, Xasan madaxweyne aan la goobnay, wixii ou diidanaa oo Farmaajo nagu samaynayey keligeen inuu nagu sameeyo nooma qaadanto. Xasanow, haddaad maamul samaynaysid, Muqdishoan kugu aragnay, waana takoortay, meel kastoo sharaf le Abgaalaa u dhiibtay, xilalkiiyaad naga qaaday, waadna fogaysay, wax kastoo kirdhida adaa qaatay, boqoraaba tahay loo shaqeeyo. Wiilkaagoo bustoolad weynaa ku ag socda, waa maslax. Gabadhu waa ahlu barako, hooyo waa Khadiijo, adigu waxaa tahay Maxamed Siyaad. Xasanaa meel kasta togow haya. Sidaa awood walaalayaal, walaalayaalow Abgaalow, haddaad u qaadateen warkayga, aniga 2 sano iyo 2 bilood idin taageerayay, hal sana idin mucaarada, hal sana idin mucaarada. Dulqaata, curadaa tihiin. Curadku waa inuu dulqaataa. Curadkii bacda weyn watay, cunada xaabsanayay, weligay ma arag curad xanaaqaya, weligay ma arag curad yaraanka u xanaaqsan, weligay ma arag curad keligiis cuntada cunaya, weligay ma arag curad xilka qaadanaya, weligay ma arag curad caraysan. Waa caraysan yahay. Sidaa awgeed xilkii adinka ahaaya, samra, samra Abgaalow, samra, dulqaata. Waa la idin dhaajinaa, waa laydinku dhagaa, waa laydin dhagaxyeynaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, geesaha lainka maraa, waxbaa laidinku qabsanaa. Dulqaata, dulqaata, adkaysta.
Sanadaa nacayaysaan, 30 sanaa nacayaysaan, 30 sano weligeen inkuma digan, cadow idinma soo raacin, 100 cadow waa ii soo raacdeen. Haddaan madaxweyne kaa dhigo, dhulkaad ila gashaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, Xasanow, 2da bilood oo soo socota warkayga u fiirsada, warkayga u fiirsada, meel ku qorta. Qof kastoo Habargedaa, remember, remember, dib u xasuuso warkayga. Jamaalow, maxaad ogaada ay dhihi doontaan. Xasanow, Galmudug sida Hirshabeelle ha ka dhigin. Maantay Galmudug waa laisku socdaa. Xasanow, waxaa ogaanaysaa Muqdishaad nagu dhibaataysay, nagu ilhaanaysay, noga dhigtay dad la xukumo, la dhibaateeyo. Cid kasta oo la dhibaatayna qabiilkaaga waa noo soo raaceen. Xasanow, Galmudugtaas aan la dhutinayno oon kugu karaamaynay oo aad Raxweynta u magacaabaysid dhulkeena si looga baxo oo aad u diiday. Xasanow, saddex shay aan kugu taageeray. Cunaqabatayntii la qaaday, Xasan guulayso. Cunaqabatayntii waa la qaaday, hubka, hub la'aan iyo rasaas la'aan iyo haddii wax la helay caadi camaara lagama baxeen. Maxaan ka faa'iiday? Waxaan kugu taageeray oon Puntland ku caayi jiray waxba. Xasanow, dayntiyaa la cafiyey, Buuhoodle iyo Garacada lacag heshay iyo Laascaano, waxba ma helin. Gaajaan ka qaada 30 garaam iyo askartii waayeen ku kala carareen. Lacagtii la qaaday waxba kama faahin. Xasanow, baddii, kalluunkii iyo shidaalkiiba waa saxiixday, waa kugu taageeray shidaal Jamaal bin Dacdax, waxba ma helin. Xasanow, dastuurkan kugu taageeray, madaxweyne wax kasta qaado, qodobka sagaalaad aad geysay, Abgaala meel fadhiista, Habargidir isma soo sharaxi karto, maha ha ka guurto, guryaha igala baxaysaa. Waxaan rabaa inaan caawinin la hadlo walaalkeeyow, walaalkay ninka laleeyahay Saabir Nuur Shuuriye. Saabir Nuur Shuuriyow, ina adeerow, waxa waaye maalin dhawood waxaan damcay inaan credit-ka koowaad ku siiyo, xildhibaanka ugu fiican inaan ku siiyo. Saabir Nuur Shuuriyow, 98 qoysoo cayra iyo 146 qoysoo sacda oo degan Dabdamiska noola oostada Xasan ah ka soo qaadatay, ina adeerow gacli, kuu cuntanmi mayso, kuma qaadanto, xaq ma ahan. Walaalow macaanu, ninka la dhihi jiray nama saacadaan ku dheganayn, xaqiiqdii waa ka daba tegey. Saabir Nuur Shuuriyow, ka xisho. Saabir Nuur Shuuriyow, Saleebaan in la barakiciyo ma ogoli. Saabir Nuur Shuuriyow, Shiir kole dadka jooga in la dhibaateeyo ma ogoli. Saabir Nuur Shuuriyow, 98 qoosoo cayra oo qaarkood dhulka anuu aan u gaday Dabdamiska degan iyo 146 qoysoo sacda, baxsadka aad u baxsana hodleeda iidda markii la gaaraa in ka saara noolo jeeb kugu jirta waa sun, waa mariid, kuma qaadanto walaalo. Waa carareen nimankii Saacad, waa carareen, dhagaxaanaan ka daba qaadanay. Saaki adigaa ismaqiiqaya. Saabirow walaalow, haddaan ku eeddaas kaa galay oon been kaa sheegay, waa kaa garbaxayaa, laakiin waa ka naxay xogtaas markaan maanta maqlay, waa ka naxay. Saabirow walaalow, Ilaahay waxba waa ku siiyey, sumcad iyo karaamo waad leedahay, nimaan jecel lahaa tahay, kadda waxaan u qalmin. Waa xaruntii Habargidir, waa meeshii Habargidir laga difaacay Saybiyaano. Ka leexa, Saabir Nuur Shuuriyow, maydaa noogu duugan, dadaa noo jooga, uma qaadi kartid cid gale. Noola oostada lacaga, lacag hadday kaaga baxda, lacagtii waa lagu siinaa, dadka deegaankaa ku siinaya. Kadaa Habargidir barakicinta. Saabirow, waa in badanaan kuu dooday, laakiin nimaan naxariisan uma naxariisan, looma naxariisanayo, waa lagu ceebaynaa haddaad marya furasho noqotid. Sidaasaan Saabirna leeyahay, walaalkay aan jeclahay waaye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga Habargidir ma kala jeceli, meel laga kala jecelyahay kama imaan, meel ay hal hal wax ugu taraya kama imaan. Walaalayaal, 47 waddan oo naata la yidhaha isku biiraya, waa laydin kala geeyey, qandaras qaatayaalaad noqoteen. Kelmadda nuxurka warkaygu wuxuu yahay, Galmudug waxaa u qalma nin dhihi kara waxaasna waa u qabanayaa, Habargidirna isku wadi kara, Habargidirna ay jeceshahay, lana yaqaana CV-giisa, CV fiican leh. Ilaahay ha noo sahlo, nala gooba, isla gooba, wada gooba. Laakiin haddaan anigu dhaho nin cayr ahaan jecelahay, oo adigu dhahday nin Saleebaan aan jecelahay, oo Faarax dhaho nin Sacad ahaan jecelahay, oo dhahdo gabadhii waxaan jecelahay nin Saruura, oo mid kale Duubila u dhaho anigu Duubilaan jecelahay, oo anaku aan isku wada dhacno, adana Cali, haddii nin walba wax hadduu jeclaado, wixii waa daadanayaan. Sidaa awgeed aan hal mid jeclaano, qof fiican, ma Duduble ahaado, Surur ma ahaado, Sacad ma ahaado, Saleebaan Cayr ma ahaado, qof fiicanaan rabnaa.
Qofkaas fiican ayaana anfacaya. Qofkaas fiicana wuxuu nooga fiican yahay qabiil kastoo fiican. Qofkaas fiicana wuxuu nooga fiican yahay qabiilkaaga. Walaalayaal, ma qabiil aan nin xil u haynaa jira? Maxaan saaka la wada cabanaynaa? Ganacsatay naga noqdeen. Sidaa awgeed ninkii Duduble wuxuu yidhi: "Baastadii waalo waa iga tu'atay." Baastow cuno fiican. Markaasuu baasto gatay, digsi oo dhab ku siiyey, biyana waa ku dhaamiyey. Mar dambe uu dabool ka qaaday, mis waa isku dhegan tahay, kala Fiqi waxay tahay. Baashi waa iga tu'atee, waa naga tu'deen. Nimanka xilka u dooran waa naga tu'deen, nafna male. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa, Habargidirta Muqdisho joogto waa cabanaysaa, kuwa Galmudug joogaahuna horumar fiican ma hayaan, laakiin hal xabbay haystaan. Saaka waa isdhex maraan. 2da bilood oo soo socota haddii Galmudug ay isdhex mari weyso, haddii Galmudug ay sida Hirshabeelle noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud subaxaas ayadaa waxaan dhihi lahayd meel sii dhigo, waxaad dhihi lahayd meel sii dhigo. Birmade iyo haddii Ilaahay ku ron yahay haddaad dhihi lahayd, iyo haddii sida cayrka u heesi lahayd, taala saamee, taala saamee, Xasan birmada, Xasan Sheekh ha haye, haddaad dhihi lahayd aday ku taallaa. Xasan waxaan ka rabnay ayraboorka ina loo dhiso. Xasan waxaan ka rabnay dekad ina loo dhiso. Xasan waxaan ka rabnay boqolkan hargaantiyo Habargiriirta inuu u magacaabo dhulkan. So dhulkanagii inaan ka dagaalano naloo diiday. Sida awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalow adigoo sharfan iyo walaalay adigoo sharfan, ha noqonin wax Habargidir ka hooseeya, ha noqonin waxba ku heli maysida, ha noqonin waa laisla kii necab yahaya, ha noqonin ayadaa Habargidiraa wax badan kuu goysay, ha noqonin waa lagugu ixtiraamaya, ha noqonin wax badanaad ku goosan kartaa, ha noqonin. Ha noqonin mid cayr keliya u dooda, ha noqonin mid Saleebaan keliya ku eg, meelna kuma geyso, meelna kuma geyso. Ha noqonin mid Sacad keliya u dooda f ama oo jir gorof ku weynaada, meelna kuma geyso. Ha noqonin mid Saruur keliya jecel. Gabadhaan jecelahay oo walaasheeya oo sharaf iyo karaamo leh ayaan waxaan rabaa, hadda kuma fogaanaye, mathalan usoo qaadana walaashay Haweeye Ismaaciil la yidhahda, waa gabar aad u fiican dadka aan u jecelahay kamid tahay oo Habargidirta dhalinyarada firfircoon, waa gabar saruura. Maalmahan waxay taagan tahay saruur, saruur, tolbeelay, annaka saruur ay taagan tahay, annaka saruur mana la barakicinayo, waan iska dhicinaynaa. Waa runteed, laakiin doraad markii la xukumayo wiilka Salaamaan waxay dhahaysa walaashay, maxay tiri? Qabiilkaan iska dhaafno, aakhir qabiilna lama tegaayo. Haweeyo kuma eedaynayo, balse waxaan rabaa Facebooka waxa lagu soo qorayo waa markhaati, dukumenti waaye. Haweeyo, sida saruurka aad uga naxaysa Salabaanka uga nax, sida anugu Salabaanka uga naxayaan cayrka uga naxayaa. Adiga dadkan kuu jecelahay, marka iliid dhibaato ka dhacdo waa kusoo wici jiray, Haweeye sidaa tahay, adiga kowan ku dareemi jiray. Sidaa awgeed haddana kuma necbi, qof sharfanaa tahay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay maalinka saruur wax laga sheegana inaad damqatid, aniga maalinka cayr laga sheega keliya aan damqado, kan Saleebaan maalin keliya u damqado, adiga maalinka Sacad aad damqatid, inaan isla wada damqanana aan rabno ma soconayso. Xasan Abgaal waa u damqaday, wax kastana waa siiyey. Dad noo damqadaan doonaynaa. Galmudug waa 18 jir, waa qaan gaartay, waa gabar qurxoon. Si qurxoon ha loo gurigeeyo, si qurxoon ha loo gurigeeyo. Maaha Galmudug isbaaro isbaaro ninka qaatay maaha. Ha laga dhigo maamul u qalma dadkiisa karaamada leh, maamul u qalma sumcadiisa. Galmudug ha noqoto maamul meel lagu gaaro oo meesha uu ninka qabsadaaho oo meel kala higsado. Yaysan noqonin Galmudug ninka qabtaaho sidii Fiqi Qoorqoor oo kale asoo ninkii Xeef asoo xanaaqsan inuu baxo, tol beelay magaalada waa layga saaraa soo dhahaya. Walaalayaal, Qoorqoor karaamuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay in la ixtiraamuu mudan yahay. Cay xil kuma loogama qaadayo, cayna xil kuma haysanayo, Salaabaannimo xil kuma haysanayo, cayrnimona xil loogama qaadayo, Sacadnimo xil kuma laguma weynaayo, saruurnimo xil laguma weynaayo, dudubnimona xil laguma weynayo. Intaba waa lagu helaa, laakiin waxaa la rabaa shaksiyada la rabaa aan maamuusno maamulka Galmudug meeshuu yahayna aan dhigno, waxa u qalmana aan u qaadno, cidiyaha aan ka hadlayna aan iska dayno. Magacaan iyo maqaamkan dadkan Habargidir ay karaamada sumcadda ku yeesheen wadajirow ahaa, not cayr keliya, not Saleebaan keliya. Ha Cadaado markay joogto Galmudug dadka waxa Saleebaan waa la eedeynayay. Dhuusamareeb caasimadaa loo doortay. Waa in Saleebaan aan laga yeelan, waa in Saruur aan laga yeelan, waa in Sacad aan laga yeelan, waa in Duduble aan laga yeelan, waa in aan laga yeelan. Haddii ila intaasaan ka hadla aniga, inta kale kama hadlayo.
Qabiilaad kale ayakay u taallaa, shuqul kuma lihi. Abgaalana shuqul ku lahayn, Mursadaana shuqul ku lahayn, Mariixaanana shuqul ku lahayn, Shiiqaal maba aqaanba, maba aqaan, shuqul kuma lihi. Duduble, Cayr, Saruur, Sacad, Saleebaan, nimankaasaan aqaanaa, waan isku meel ku dhimanay walaalaheena. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war inteena is ixtiraama, powerfulaa tihiin, ha iskala jeclaanina, si wada jira isu taageera, wax fiicanaa gaaraysaan. Haddii dudublinimo wax lagu gaaraya keligeed, dhulkaan Shabaab ka dhacsan lahayn. Haddii cayrnimo wax lagu gaaraya keligeed, Kismaayo inta kasoo tagno meesha ma tegi lahayn. Haddii Sacadnimo wax lagu gaaraya keligeed, mabaana akaari iskuma dagaalan. Iyo haddii ilayku raysal ballar, haddii Saleebaannimo wax lagu gaarayo, waxaan xoraysan lahayn caadi, Camaaro kama soo baxnayn. Wada jiraan wax ku goynaa, qof isku kaana wadi karaan u baahannahay. Waa talo guud, ma aha baanarooyo, ma aha inaan qolo gaara faquuqaayo, balse waxaan rabaa garabdaarkayga wuxuu ii tilmaamayaa Xasan Sheekh Maxamuudka Hirshabeelle saa inay u burburta fiirinayay. Wax dana Galmudug kama lahan, wax dana Galmudug kama laha, iyo qurux wax caana iyo wanaaga kama lahan. Yousan naga burburin Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug. Walaalkay Fiqi, walaalow ha nagu soo habsaamin, walaalow ha ku habsaamin, walaalow ha ku habsaamin, walaalow ha ku habsaamin, walaalow ma ha aadin. Maamulkaas ma aha xaafadda Xamar Jadiid. Xamar Jadiid maamul uma samay kartid, Baydhabo uma samay kartid, Hargeysa uma samay kartid. Walaalow ha noo isticmaalin qalin nin leeyahay, ha nagu noqonin. Walaalow Galmudug federaal waaye, dastuurku wuxuu siinayo ha lagu maamuuso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa Jamaal oo nin gaarana aan u jeedin, nin gaarana aan jeclayn, balse ra'yigiisa ku cabiraya. Galmudug waa qaangaartay, sidii gabar qaangaartay ha loo maamuuso, xurmadeeda ha la siiyo, ha laga dhigo maamul isdoortay markii koowaad oo sacabku ka dhaco. Galmudug waa hebel baa xilka wareejiyey, hebel buu ku wareejiyey, hebel buu kala wareegay, ha u qalanto. Marka koowaad Galmudug hala fariisiyo. Sanad kasta waxay ku imaanaysa galabgalab, sanadkan hala fariisiyo. Caasimadii joogtaay hala fariisiyo. Caasimaddu caasimad ha u qalanto, caasimaddu ha noqoto meel la dhihi karo Allaylehe waa sidii loo xulay. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, indhahaan ku haynaa, waa fiirinaynaa, waxaan u danaynaynaa dadkanagu inay noqdaan kuwa mustaqbal dadka la jaan qaada. Dad tiro badan oo sidoo kale u fikra waan jeclaa lahaa, laakiin haddii la waayo ra'yigaan soo gudbinaya o gaarsiinaya. Waa Jamaaloole. Galmudug mustaqbalka waxaan fiirinaynaa in shakiga aan qabo oo ah Galmudug oo Hirshabelle oo kale ah, Bulo Barde lama mari karo, Beledweyne lama mari karo, waa kala tageen, laba calanaan samaysanay, waa iscaayaynaa, yaa naloo celin. Haddii ay dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuudaa sabab u ah. Bal u fiirsada warkaygaas, warkayga sumadan u yeelaa, sumadan u yeelaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa sabab u ah, Xasan Sheekh Maxamuudaa sabab u ah. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan Garooba ka samay karin, oo Baydhaba ka samay karin, oo Hargeysa ka samay karin, uusan Laascaana ka samay karin, uusan Jubbaland ka samay karin, Kismaayo inuu annaka nagu sameeyo, Muqdishona wixii xilaha naga qaado, addoon Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon karno. Xasan intii wax noogu dhiman lama arko, waaye arag waaye, waana jukeeyey, waana kala diray, waana kala diray, laguma raystaan, waana kala raray. Roobkii gadaa reedab qaatuma laguma raystaan, waana kala raray. Xasanow, in aadaro macaani u maleen maayo inaad meel qurxoon nooga tegayside, Galmudugna kala dir, kala dir. Waxaan rajaynayaa dad ka ceshta inay heli doonaan. Habargidirey, ka ceshada, ka ceshada. Xasan Shaakirow taageeray, haddana Muqdishow Shaakir wad wadaa isagoo saliid badan. Xaggee u wadaa? Xaggee loo wadaa? Yaa lagu cabsiinaa? Yaa doortay Shaakir? Yuu matalaa? War waxaasoo kale hanala ka daayo. Guul iyo gobonmaa idin rajaynayaa. Dadkanaga waxay u baahan yihiin maamul qaangaara lagu faani karo, si qurxoon dimuqraadiya lagu kala qaato, tartan furan ah, dood aan lahayn, isqabqabsi aan lahayn. Anziluu manaasilahum, Qoorqoor mas-uuliyaddiisa waxay tahay la siiyo, dadka tartama xurmadooda la siiyo, transparency oo furan la yidhaahdo, waa maamul lagu dayo karo, lagu dayo karo. Sidaasaan rabaa anna aan ku farxno 18 sano. Sanadkan bisha sideedaad 14-ka, haddii Ilaahay ku ron yahay, Agosto, waxaan rabnaa si qurxoon inaan u dabaaldegno Galmudug qurxoon, dekedeedu bilaabatay, ku xisaabtamaysa kalluunkeeda, ku xisaabtamaysa shidaalkeeda, ku xisaabtamaysa hay-adaheeda iyo jaaratigeeda, ka furatay Dhuusamareeb, wixeeda qaadanaysa, taqaana Fiiri, dalku waa federaal, maba aanan fahminba weli Galmudug aan fahmin. Madaxweynaha dalka Maraykanka wasiir arrimo guda male, macno badan ma sameeyo. Etoobiya wasiir arrimo guda male. Dalku hadduu federaal yahay, wasiir arrimo gudo waa bug, wax uu ka shaqeeya lama arko. Xaafadda madaxweyne warwareegaa ma jirto. Annakan waa nagu habsaamiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud wasiir baaba ohowna siiyey, wasiirka arrimaha meel uu ka shaqeeya male, meel uu ka shaqeeya male. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, waxaa ka fiicneed nala siiya haddii canshuur aruuryaha xaafadaha guryaha ka qaadaa ka fiicneed. Abgaalaa qaatay wixii dhammaa. Sidaa awgeed tolkay Abgaal waa ay dhibsadeen qaarkood. Maxaa ay dhibsataa? Maxaydna ay dhibsan? Dablaan ahay, darajo iga jari maysaan. Xoolahayga waa qaadateen, xilkeennii waa qaadateen, sumcaddii waa naga disheen. Dad waxay u jeceshihiin ninkeena neceb. Sidaa awgeed walaalayaal, sidaa noo nacdeen, Ilaahay idinkiisa Habargidir ha idiin nacdo. Sidaa noo nacdeen, Habargidir ha idiin nacdo. Waa Jamaalu kusoo gabagabeynaya. Guul iyo gabanimo. Xasan Sheekh Maxamuud oo waa ku salaamay, guulayso, guulayso. Laakiin Galmudug hanaga kala dirin. Hirshabelle kala dirtay, Muqdishona waa naga dirtay, waa naga qabsatay. Saabir Nuur Shuuriyow, ha barakicin dadkan. Inaan kaa gardarnaada ma rabo, nimaan jecelaha toon taageeri jiray, laakiin noola osada jeeb kugu jirta 248 qoys oo Habargidira ma barakici kartid. Saabir Nuur Shuuriyow, guul iyo gobonimo. Waa Jamaal ole. Ilaahu Galmudug nin u qalma. Ilaahu Rabbiyow Qoorqoor ma wato, Ilaahu Faarax ma wato, Ilaahu Jaamac iyo Mahad ma wato, Ilaahu wiilka jaadka cashuure ma wato, Ilaahu Saabir Nuur Shuuriye ma wato. Ilaahu nin u qalma, u qaadma la yidhaahdo. Haddii Ilaahay ku ron yahay, tartanku waa furan yahay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, madaxweynaha ay wata iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay watana, ayadu waaba xaaraan, mamnuuc waay, iyada looma baahna. Maxaa yeelay xaafadda hadday saas tahay, dee maamul maaha, maamul goboleed maaha, maamul goboleed maaha. Anna waa lu go'ay, dadkii u heesana waa lu go'een. Waa xaafad Muqdisho ka tirsan, waa maamulka ugu liita oo madaxweynihii yimaada uu magacaabanayo. Kii yimaada waa magacaabanayo, kii hore waa magacaabi jiro kuleeyahay. Xasanow, naga xisho, aan qaangaarno, waa ku anfacaynaa, horena waa ku anfacnay. Naga daa halgaada, waaba na halgaadi, anaa hube, nama dhaafaysid, anaa ku og, anaa ku og, anaa nama dhaafayside, hanala ka karaaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadeey madaxweyne.